Qisadan idinkaa iga soo dalbateen, waa qisadii aad igu soo mention gareynaysaa TikToka. Hadda beryahan dambe qisadii socotaba mention mention waa idinka qabaa, mahadsantihiin. Horta Ramadaan mubaarak, yincaad calaykum yaa rab. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay caafimaad qab, cimri dheer iyo barwaaqo Rabbi hanugu gaarsiiyo, allahuma aamiin yaa rab. Ramadaan kariim baa idin leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliya, si muslimka dhammaantiinaba. Qisadani waa qisada gabadha TikToka iyo social media oo dhan qabsatay ee kasoo jeeda wadankaasi China ee magaceeda la yidhaahdo Abby Choi amase Abby Chointon. Abby Choi bay laakiin caan ku tahay. Oo hadduu Ilaahay ku idmahayo maanta waxaa isdhahay maraq ku afur, laakiin I changed my mind qisadan markaa dhegeysta kadib. Hadduu Ilaahay ku rooyahay, soo koro diyaaradda. Maanta waxaa ka deganaa halkaasiyo wadanka oo dhan ay wejigeedu gaaro oo ay yacni shaqada maanta ay helayso mid double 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 triple double ah weliba ay hesho. Dabcan maalna wuu ku jiraa meesha, tamaam. Almuhim, markii shaqadii loo soo bandhigay aaday ugu faraxday, isla markiiba xaf iyo bilig waa baxday, France ka degtay, ee majaladiiba kasoo qayb gashay, Instagramkeedii fanskeeda usoo bandhigaysay. Marka Ilaahay idinma sama diiday, sawiradii majaladii Vogue sessionkii, photo sessionkii waa laga soo qaaday. Way soo laabatay oo waxay kusoo laabatay Hong Kong. Sod call gudaha lagu hadlaya, soo codkaygan kor u qaada si callka loo maqlo FBI. Okay, so markay iyada maskiintan marka oo joogta France oo baashaalaysa oo dadka caalamka ugu heesto ya sawiro la galayso, waqti la qaadanayso, ma oga ayadana in loo plan garaynayo sidii loo karsan lahaa, loo dili lahaa, xataa ma dhihi kari tan, sidii loo karkarin lahaa. Salaamaad min kulli afad. Way soo laabatay gabadhii. Gabadhan marka Abby Choi waxay caan, waxay yani caado, sorry, caan maahane, waxay caado u lahayd in subax walba ilmaheeda intay ayada qaado ay geyso iskuulka ayna kasoo celido, ma except maalmaha ay shaqa leedahay, ay shaqada leedahay, dee photo session maalmaha ay galayso ilmaha aabahooda ka dooni jiray. Laakiin maalmaha kale waxaa ka dooni jirtay ay joogtay san shaqo lahayn, ayadaa subaxdii qaadaysay. Driverka dee dabcan gaariga waa lagu wadaa, ilmaha waa loo diyaarin, soo kara lay leedahay, maasha Allah. Okay, gabadhaani marka Abby Choi waxay isguursadeen, waa idiin soo sheeka dhaafay, iga raali naqde, wiil la dhaho Chris. Chris marka waxay isguursadeen 2018-kii, 16-kiina ninkeedii hore kala tegaya, meel ku qorta. Chris marka waxay u dhashay laba caruura, laba kalena kii hore u dhashay, so waa afar caruura iyo Abby Choi iyo Chris, lix qof, family lix qof ka kooban ay noqdeen. Labadii hore dhashayna ayada baa haysatay, labadii horena ayadaa haysatay. Waa fahantiin oo maleyna. Soo afarta caruur ayadaa geen jirta, kasoo celin jirtay. Gabadhani marka sidii caadada ahayd ilmihii qaaday, iskuulkii gees, waxbaa ka fiirinay. Way qaaday, maxaan ku dhihi lahaa, ilmihii qaaday, waxay geysay iskuulka, way kasoo laabatay, cag iyo cidhib meel ay dhigtaa la waayay. Waa la sugay, waa la sugay, waa la sugay. Gabalkii markuu dhacay, odaygeedii dabcan wuxuu la xiriiray laaba amniga. Laba sababood: koo, maadaamay tahay qof maalqabeena; laba, maadaamay tahay qof caan. Waxaa la isdhahayay bilowgii, amase boolisku bilowgi waxay isdhahayeen amaa la afduubtay oo la rabaa video amase diino madax furasho, thank you, madax furasho amay rabaan. Bas waxaa la bilaabay marka in CCTV-yadii la raaco waqtigii ugu dambeysay gabadhaasi la waaynayo iyo meeshii ugu dambeysay cagta dhigtay. Meeshii ugu dambeysay cagta dhigtay waxaa la ogaaday areada la dhaho Town Lawn, waana xaafadii ay sodogeed iyo sodohdeed iyo exkii iyo cidihii oo dhan ay guriga uga gaday. Ayagoo marka gurigoodii kasoo baxday oo qaybta parking ka taagan, sawir ahaan unbaa lagu soo dayay, sawir ahaan idiin soo dhigay, ayadoo taagan, dhar cad wadato, ujeedin sii jeeda, Gaariga marka ayay sugaysay inuu de wiilkii driverkeeda ahaaye Antony inuu kaxeeyo. Gaarigii bay kortay, meel ay ardhigtay sar iyo cirib waa la waayay. Gaarigeedii xataa uu u waday exkeeda walaalkeedna asna waa la weysanyay. Ilaa hadda qisada soo gudbina gaarigaas meel laguma sheego, sababtoo ah waad ogtihiin gawaarida dambe, kuwii hore maaha, gawaaridan dambe inay leeyihiin GPS. Gaarigaaga meel walbood parking garayso iyo meeshaad ku tagtay waa lagu soo helaa abaayo. Fahanteen? Okay. Waxaa kaloo la qisadan ay sheegaysaa markay u gaday sodogeed iyo sodohdeed guri, Antonina inay guri kale u gaday. Dad badan ee Abby Choi u gadi leed guryo hadduu Ilaahay kuuran yahay. Okay. Dabcan maadaama meesha ugu dambeysay ee Abby Choi lagu arkay ee tahay gurigii sodogeed iyo sodohdeed, ciddii dhan afartii qof baa lasoo qaaday, interview la keenay. Laakiin one thing oo laamaha amniga shaki gelinaya waxay tahay in cidda dhan ay noqdaan isku qowl, isku hadal, isku yacni maaragtay iskuulka markaa dhigan jirnay, marka wax soo xafidana la dhaho, waxaas la soo xafidi jirnay, intana mau dhaafi jirin, intana mau dhaafi jirin. So annaga way noo timaaday, okay, wayna soo salaantay, way naga tagtay. Wax ma idin tiri? May. Ee habdhaqankeed wax maa ka dareentay wax ka qaldan yahay? May. Qof walwalhayo? May. Afartii qof, inkastoo ah afartoodaas midkoodba meel gooniya baa interviewga looga qaaday, qol gooniya, ayadoo saas ay tahay mid kamida erey ziyaada amuu dhihin. Taas waxay keenaysaa shaki oo ah dadkani way is ogaayeen. Saas dheh, saasaan dhahayaa, ereygaas yaan loo dhaafin laamaha amniga. Okay, nasiib wanaag waxaa la helay oo laga helay gurigii sodogeed iyo sododeed telefonkii Abby Choi. Waxaa la ogaaday maalinka gabadhan marka la weynayo waxaa weeye 21-kii bisha labaad 2023-gan, waa 21-kii February aa la waayaa. 24-kii baa telefonkeedii la helay, waxaana la ogaaday telefonkeedii GPS-kii in uu tegay telefonkaas amase loo qaatay xaafad la yidhaahdo Shang Bilasey, magaalo la yidhaahdo Taibo oo 17 mile u jirta Hong Kong. Magaaladaasi sa la sheegaya waa magaalo xeeb badeed ah oo magaalo yaroo iska tacbaan ah, yani maaha magaaladaas Hong Kong la dhisay, ma ahan magaalo, laakiin xeeb, meel xeeb ku taalo buu gurigaas u geeyay. GPS-ka telefonka marka la raacay wuxuu geeyay booliskii guri apartment oo la degan yahay. Afartii qof ee familigeena telefoonadoodii markii laga soo wada qaaday ayagana oo telefoonkoodii GPS t la geliyey, waxaa la ogaaday same place inay wada joogeen 21-kii iyo 22-kii February. 23-kii February ayagu way soo wada laabteen afartii qof aan ka ahayn telefonkii Abby Choi. Telefonkii Abby Choi marka saaca marka ayagu soo wada laabteen ay Hong Kong soo galeen, saacada kadib baa telefonkeedii haddana lasoo qaaday. Qofkuu soo qaaday dambe lama oga still. Halkaas maxay ka cadaynaysaa? In afartan qof iyo gabadhan la raadinayaba, shanta qofba ay hal meel isugu wada tegeen. Almuhim daawade, gurigii la tuhminayay baa la tegay. Guriga wuxuu ahaa guri studio ah oo one bedroom ah oo la kiraystay, waxaana kiraystay sodoga Abby Choi. Odaygeer aawo magaciisii waan boqortay aheeda. Okay, odagan sodogaan magaciisana looma sheegin, so sawirkiis laakiin waa idiin soo dhigaa for sure. Gurigii markay kiraysteen, intay ayada marka ay ku maqnaysa idiin sheegay France baa waxaa lasoo gaday miinshaar, waxaa lasoo gaday madaraqad, waxaa lasoo gaday mindiyo, waxaa lasoo gatay dheriyo, waxaa lasoo gatay khudaar. Neef maa la karinaya bala idin dhibsatay dhulku idin la xadri aa lasoo wada gatay. Ayadna she's enjoying, miskiinta yari. Waxaa la ogaaday marka gurigii wixii ka dhex dhacay inta aanan idiin soo gaarin, waxaa la ogaaday Abby Choi inta aysan Faransiiska ay tegin ka hor baa waxaa dhex maray khilaaf yaroo basiid ah faamiligii ninkii hore iyo ayada, oo waxay ku tiri gurigan aad degantihiin waa 10 milyan yuanka lacagta China isha Shiinaha. Waxaan marka gurigan waan gadayaabay tiri, waxaana idin Idinkugu bedeli guri qiimahaan ka dhiman kan, qiimahaan ka jaban, sorry, qiimahaan ka jaban. Damean gurigaanaan gadaa 10-ka milyan ah, waxaan idin soo gadaa oo kale maybe ku 5 million, 4 million, 2 million, 3 million, it doesn't matter, because gurigan waa qaali. Waxaan hadda ogaaday wadanka Shiinaha in ay ka jirto, maxaa la yidhaahdaa, in ay ka jirto xeer, ha, inay ka jirto xeer ah. Let's say aniga Hodane gaari baan gadanayaa, okay? Gaariga anaa lacagtiisa bixinay, laakiin gaariga waxaan u gadayaa wiilkayga ama ninkayga, example, okay? So gaariga lacagtiisa anaa shubay, bangiga laga marka langoorida aad gadatid bangigaad la kala dhaafsanaya, mugta adu bangigaad u shubaysaa, bangigun wuxuu usii shubayaa lacagta kuwii gaariga uu siinayaa. Okay, ani marka Hodan markaa ninkayga ama wiilkayga aan gaari u gadayo, waxaa jiro form ah aan buuxinayo oo ah lacag gaarigan waxaa loo gadayaa Cabdiraxmaan ama Ibraahim baa loo gadayaa, laakiin lacagtiisa waxaa bixinaysa Hodan. Okay, yani sharcigaas meelaan ka ahayn malaa China kama jiro. Gaariga marka Hodan maadaamay lacagtiisa ay bixisay, si kastoo milkiyadda ay ugu qoran tahay ninkayga, anigu maadaamaan lacagtiisa aan shubay, any minute anoo asaga kala tashanin baan gadi karaa gaarigii, aan gadan karaa ama gurigii ama whatever markaasay noqoto. Waa fahanta hadda u malayna. Marka familigan markay ra'yigaas ay u keentay way ka xanaaqeen, maadaama ay ogyihiin sharciga ka jira wadanka iyo in ay gadi karto ayadoonba u sheegin oo kala tashanin, way baqeen. Marka waxay rabaan amase ay isdhaheen, see u save garaysanaa guriga? The only way oo gurigaas loo save garayn karo waxaa weeye inay Hodan dhimato. Waa fahanteen oo malaynaa. Otherwise si kaste oo gurigaas boqolaal sano uu ninkayga ama wiilkayga ugu noolaado, inta aan neefsanayo any minute aan gurigaas gadan karaa, unless aan dhinto, qofkaas uu dhinto dee uu ku daayo adduunyada uu ka tago. Taasaa keenta marka familigan inay ku fekeraan inay dilaan gabadhan. Okay, yaa hadal idinku daalinine, laamihii amniga waxay soo galeen gurigii, albaabkii baa la furay. Haddii albaabka la furay, daaqadaha iyo derbiyada oo dhan waxaa lagu dhejiyey joornaalo, waraaqado, because muraayadaha outsideka si looga arkin insideka waxa ka socda. Muraayadihii dhan waxay ku dhejiyeen joornaal, derbigiina waxay ku dhejiyeen joornaal, dhulkiina waxaa la goglay bac madow. Bacda madow marka afargees waaye, bacda kale hoosaa laga marinaa, plastera lagu dhejinaa si at least wax yar oo dhiiga xataa dhulkaas uu taabanin. Hadhow waxay rabeen marka markay hawshooda ee dhammaystaan joornaaladaas lay wada fujinayaan iyo bacahan lee waaye, derbiga kale waa kuu nadiif, waxna kaama gaarin. Fahanteen maleyna? Okay, laakiin ayagoo hawshii ay bilaabeen aanan dhammaystirin weli weeye waxay laamaha amniga guriga soo helayaan. Guriga marka la furo waxaad u malaysaa meel majsarad oo xayawaanada amase dee aryaha iyo lo-da lagu qalo. Cutub miishaar bahal waxaa jirto, miishaarta oo korontada ah oo badanaa wax loo isticmaala idiin sheegay, way taala madaraqad balaayada de tirin mayne, iyo talaajad weyn abriye, iyo talaajad weyn oo meesha taalo iyo dheryo. Waxaa igaga sii darnaa aniga waxaanoo kale oo dhanba waaba u qaatayba, waa u qaatay, laakiin waxaa iigu darnaa oo labalaba ii qabataa waxay tahay in laga helay gurigii suxuun, saxan ama baaquli, daawada saa u fahantid, qaadooyin ku jiraan oo la cabay maraq. Qanuufta intee ku tufa. Okay. Waan soo madahe. Okay. Shoorbad. Shoorbadaasna waa la cabay. Waxaana cabtay afartii qof. Almuhim, talaajadii marka la furo, dheriyo maraq ku jiro, koronto oo maraqaaba iga dars, maraqa, basashii, timaadkii, karootadii, baradhadii, timaadkii, xawaajigii, milixdii, 10 over 10 maqli jirteen. Suxuntii maraqii lagu cabaa meesha taalo, dheriyo waaweyn oo Marqa ku jiraan. Gabadh waxaa la helay madaxeedii keliya oo saliim ah. Afarta adina waa lasoo tuuray, odaygaa tuuray. Ilaa iyo maantadan oon duubayo qisadana lama helin afartii adin, laakiin camera qabatay box weyn oo boxyada binka aan ku shubno trashka oo riixayay, meeluu geeyey asaa sheegi doono in case qisadan, because ma dhammaystirin, saa ogtiin bil ka hor leh waaye, less than one month ba waaye malena. Okay, marka meeshii marka wixii laga soo aruuriyey gabadhani bilowga ugu horeyso, sida uu sheegay driverkii, wuxuu yiri markaan guriga hooyaday aabahey aan kasoo qaaday, hooyaday aabahey gaari bay qaateen, gurigii kale naga sii hormareen uu yidhi. Aniguna walaalkay iyo ayadu magaaladan kasii waxaan ku yidhi, wuu yidhi, Alex inta joog, walahi nawadiya. Alex markuu soo koray oon magaaladii kasii baxaynay, qayqaylidayna, jug weyn baa madaxa ka gaadhay. Waa sababta gaarigeedii loo weysay, because jugta ugu horeysa guri gaarigay ka gaadhay gabadha madaxeeda. Marka lafta madaxaa dilaacsanayd maskiinta. Inta kale de you can guys imagine de Ilaahay ku idmahayo. Sodogu wuxuu ahaa 65 jir, wiilka gaariga wadaayay oo exkeeda walaalahay 31 jir, hooyada Shuu baa la yidhahdaa baa layidhi magaceeda, 63 jir. Waaba maamada wax karisay lagu tuhmay inay wax karisay, inkastoo la rabo qadiyadan in beri baraa-ad ay qaadato oona la xukminin. Shuu waxay jirtaa 63 sano, laakiin laama amniga waxay u badiyeen inay ayada tahay waxa wax kariyey. Alex wuu baxsaday, muddo 2 wiig ayuu baxsadahaa. Faamiligeeduna waxay madaxiisa kor saareen lacag dhan 15 milyan oo lacagta wadanka Shiinaha ah. Waana lasoo qabtay asagoo saaran doon oo wadanka dhinaca beriga raba inuu ka baxo, dhinaca badda raba inuu ka baxo. Ilaahay kuuma sama diidee. Fikradan oo dhanna markii faamiligii la wareysanayay waxaa ka dambeeyey odaygii sodoga ahaa. Waa la wada xiray, kafaalad inay kusoo baxaan waa loo diiday. Qadiyadoodu wadankaas horta maray, wadankaas, sorry, China, qiso noocan oo kale ah waxaa ugu dambeysay 90-meeyadii. Qiso hadda ka hor aan soo daay beriga YouTube-ka ku cusbaa, but try inaan linkigeeda qaybta commentgeeda in soo dhigo, oo caan ah oo la dhaho magaceeda Hello Kitty. Dadkii igu xirnaa way garanaya qisada, dadka igu cusubay gadaal nooga soo, dad badanaa gadaal nooga imaada all over. Berigaas I think inaa 100,000 baa igu xirneedaan jecla mise lesaabad ahaydeen. Almuhim, qaybta commentiga pin idinkugu qabana videogaa, soo daawada qisadaas ayadane. Qisadaas Hello Kitty, qisada ku xigtay argagaxa keentay waa qisadan. Specially wadankaasi Shiinaha percentageka oo dilalku aaday ugu yaryihiin oo waa less. So hooyadii saddexdii qof ee kale waxay dhaheen hooyadeena lama soconin. Odayga wuxuu yidhi xaaskayguna lama soconin, aniga wiil, labadeeda wiil baa qisadaani dilkan geysanay. Hooyadiina wayba diidaba inay afka furad, waxay tiraan lawyer u baahanahay. Laakiin hooyadana dabcan waa eedeysane. Wiilkii markii meesha badda laga soo qabtay, ninkii asagana dhuminayay ee ka caawinaya inuu baxsado, wuxuu sheegay in la siiyey 300,000 oo lacagta wadankaasi. Asagana dabcan xukunkiisu waa qaadanaya, sababtoo xukun ha yaraado laakiin waa la xukmin doonaa, maadaama wadankaasi qisadan Hello Kitty kadib aysan jirin, ay jirin dil in qof maxkamaddu ay ku xukunto dil. So afartan qof waa jeel abadiga waaye. Xukunka ugu badan ay qaadan karaan waa jeel abadi. Haddii kan 20 sano, 25 sano, sida Maraykanka oo kale unbay noqonaysaa. Marka lagu leeyahay kheyr ha felin, maxay wanaag ha felin, sharba kuma yimaado saan oo kale. Bal weyba kala tegeena, maxaa guriga gadkoodii iyo biilkoodii iyo vacation, maxaa madaxa dhakada ka saaray ayada? Aan ku xanaaqi miskiintaas, ilaa naxariistan ma dhihi karne. Aldaawda almuhiim, qisadaas oo dalbateen saanay u egtahay. I hope inaad ka heshaan. Ilaahay haddaad ay daawanaysa halkaas oo ku taala. Waa mahadsantii. Intaan ka kulmanay videogan video lamida, ha ilaabina share iyo noo share garisa, like, subscribe waa dhankaaga. Waxaa idinkaga tegayaa fi amaan illah.